Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya iyo Somaliland oo dhoolatus ciidan oo wadajira ka sameynaya gobolada waqooyi, Abiy Axmed oo kumanaan ka mid a ciidamadiisa u soo raraya gudaha Soomaaliya iyo arrintan oo halis weyn ku ah dalka. Dowladda Masar oo hubkeeda ugu casrisan usoo raranaysa Soomaaliya, wacadna ku martay in Itoobiya ay eedi doonto haddii ay isku daydo inay kusoo duusho Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaata Mustafa Cagjar, si toos ahna ugu xihan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo shacab fara badan ku laaya dowlad deegaanka iyo shacabka oo hubka qaatay si ay iskaga difaacaan. Buuqa baarlamaanka oo mar kale cirka isku shareeray iyo xildhibaanada oo ka hor yimid amar caburin u muuqda oo dhowaan uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe, iyo israsaaseyn deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo dabley hubaysan oo taageersan SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada shaqeynaya sidii dhoolatus ciidan oo wadajir ay uga sameyn lahaayeen gudaha Somaliland, iyadoo Abiy Axmed iyo maamulkiisu kumanaan ka mid a ciidamadooda ay usoo rarayaan gudaha gobolada waqooyi si dhoolatuskaas ay uga qayb qaataan. Warbaahinta gudaha dowladda Itoobiya oo sirtan kashiftay ayaa sheegtay in la helay xogo qarsoon oo ku aadan dhoolatuskan sida wadajirka ay u qorsheeyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ujeedadiisu ay tahay in dhowaan uu qabsoomo, iyada oo lagu qaban doono qaybo ka mid ah gobolada waqooyi oo suurtagal ay tahay in gobolka Awdal uu qayb ka noqdo. Waxaa warbaahintu ay daabacday in layligan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in awooddeeda Itoobiya ay ku muujiso gudaha Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadan doona kumanaan ka mid a ciidamada xuduudka ay soo dhoobtay maalmihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya iyo qaar ka mid a ciidamada hadda gudaha Soomaaliya ku sugan oo dhankooda gobolada waqooyi u ruqaansan doona. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay sheegtay inay isku diyaarinayso dowladda Itoobiya dagaalo toosa oo ay la gasho ciidamada dowladda Masar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku bedesho ciidamada Itoobiyaanka ee hadda jooga, kuwaas oo ay heshiiska difaaca ay wadagaleen Masar iyo Soomaaliya ku imaanaya. Si arrintaas ay uga hortagto ayaana Itoobiya la aaminsan yahay in ay u abuureyso amaba uga shaqeynayso dhoolatuskan. Sidoo kale waxaa xogahan ay muujinayaan in hadda kumanaan ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku qaadanayaan carbis iyo sidoo kale layli loogu diyaarinayo dhoolatuskan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan ay dhoolatuskaas wadajirka ah sameeyaan Itoobiya iyo Somaliland. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo bishan gudaheeda dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay dhoolatus milatari ka sameeyaan gudaha Soomaaliya si ay awoodooda u muujiyaan, islamarkaana loo argagaxgeliyo xukuumadda Addis Ababa oo iyadu sheegtay inay ka hortegayso ciidamada Masaarida ah. Waxaa arrintan ay abuuri kartaa isku dhacyo labada dhinac ah, waxaana ay keeni kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto qorshahan halista ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay abaabulayaan ay doonayaan in ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka gudaha dalka lagu soo geliyo. Khubarada dhinaca ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii tani suurtagal ay noqoto ay halis weyn ku tahay waddanka, islamarkaana ay sababi karto ciidamada Itoobiya ee dhulatuskaas u yimaada in ay dib uga laaban waayaan gudaha dalkeenna oo ay la wareegaan maamulka deegaano muhiim ah oo ka tirsan Somaliland, saldhigyo waaweynna ay ka samaystaan, halkaasna ay ka qorsheeyaan duulaamo ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay isku dayaan in awood ay ku goostaan biyaha Muuse Biixi uu calaamadeeyey. Duulaankan qorshaysan ee Itoobiya waxay doonaysaa inay ku qabsato Seylac iyo Lughaye oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo dadka deegaanka ah. Markii ay weysay sabab kale oo ciidamadeeda ay kusoo geliso gudaha Soomaaliya, ayay u muuqatay Itoobiya inay abuuraysa marmarsiyo ah in dhoolatus milatari oo wadajira ay qabanayaan Somaliland iyo Itoobiyaanka. Sidaasna waxay doonaysaa inay ku degto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu calaamadeeyey 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, heshiiska isaga iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba arrintan dhankeeda kama aysan bixin, waxaase isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto, waxaanay u badan tahay inaysan indhaha ka fiirsan doonin qorshahan halista ah ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada maleegayaan ee khatarta ku noqon karaa dalkeenna, sidoo kalena gafka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. In maamul hoostaga dowladda Soomaaliya uu go'aansado in dhoolatus milatari uu la galo waddan cadow ku ah dalka waa arrin kale oo halisteeda wadata, waxaana tan ay ku soo aadaysaa xilli sida horey wararkan idinkugu soo gudbinay ay wada wadaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed qorshe gebi ahaanba Somaliland loogu hoosgeynayo Itoobiya.
Biixi ayaa si cad u sheegay in intii ay hoos tegi lahaayeen magaalada Muqdisho oo laga maamuli lahaa ay u dhaanto in Addis Ababa laga xukumo, waxaana uu uga dalbay baasaboorada Itoobiya ilaa iyo boqolaal ka tirsan ganacsatada waddankaas iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil uu doonayo inay kasoo wareegaan dhinaca Jabuuti oo hore baasaboorada ay uga qaadan jiraan siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland. Haddase waxaa la doonayaa in baasaboorka Itoobiya laga safo si maamulkaas ay toos ugu hoos tagaan Addis Ababa. Itoobiya dhankeeda, iyadoo arrintan ka jawaabaysa, waxay kordhisay xarumaha baasaboorada Itoobiyaanka laga qaato ee dowlad deegaanka oo markii hore Jigjiga ku koobnaa, waxaana la geeyey ilaa iyo dhowr magaalo oo kale oo dowlad deegaanka ah si loo ballaariyo looguna fududeeyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa in ay u helaan baasaboorada ganacsatada, saraakiisha iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa si carale waxay uga jawaabtay daandaansiga iyo damaca Itoobiya ay wado iyo sidoo kale duulaamada ay ugu hanjabayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wacd ay ku martay in ay jawaab adag ka bixin doonto haddii Itoobiya ay isku daydo inay kusoo duusho gudaha Soomaaliya. Masar oo heshiis difaac la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadda iyada iyo Itoobiyana meel adag ay marayso, ayaa waxay hadda qorsheynaysaa in hubkeeda ugu casrisan ay usoo rarato gudaha Soomaaliya marka ciidamadeedu ay bilaabaan in gudaha waddanka ay yimaadaan, si ay difaaca u adkayso islamarkaana saldhigyo waaweyn ay u samaysato. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo dabaabaadkooda, gaadiidkooda dagaal, hubkooda oo dhammaystiran iyo saadkooda wata ayay Qaahiro qorsheynaysaa inay soo dejiso gudaha Soomaaliya. Si gooni ah waxaa qorshuhu yahay in loogu wareejiyo saldhigyada la rabo in laga kiciyo ciidamada dowladda Itoobiya ee xigo xuduudka si waddanka Itoobiyaanka ay uga difaacaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa wacad ku maray in Masar ay ka go-an tahay in duulaanka ay qorsheynayso Itoobiya ay ka hortagto, waxaana si cad uu fariin ugu diray Abiy Axmed iyo maamulkiisu uu sheegay in ay ka difaaci doonaan gardaradooda Soomaaliya ku wajahan. Goodiskan ka yimid dhinaca dowladda Masar waxa uu imaanayaa xilli Itoobiya ay ciidamo fara badan keentay xuduudka, islamarkaana ay isku diyaarinayso inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, iyadoo Abiy Axmed uu uga dhawaaqay Jaynaha caasimadiisa in uu fulayo heshiiska ay wadagaleen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii Masar ay qaado tillaabada ay uga hortegayso Itoobiya islamarkaana saldhigyo ay ka hesho gudaha Soomaaliya, waxaa quburada dhinaca ammaanka gobolku ay saadaalinayaan in Itoobiya rajadeedu halkaas ay kusoo afgo'i doonto, maadaama isku awood labada wadan aysan ahayn oo marka la qiimeeyo dhinaca hubka, ciidamada iyo awoodda militari intaba ay badan tahay dowladda Masar, oo marka horeba Itoobiya cabsi badan ay ka qabtay duulaamadeeda. Haddana in gudaha Soomaaliya saldhig ay ka heshaa waxaa khatar weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya. Waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac ay kasii darayso, sidoo kalena ay sii xoogeysanaysay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waxaa laga digayaa in gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan Masar iyo Itoobiya, oo Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo labadaas dowladood ay ku hardamaan. Quburada dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaaniibta iskugu jira waxay soo jeedinayaan in xiisadda wadahadal iyo hab hoose lagu xaliyo, islamarkaana hoos loo dhigo xiisadaha sii koraya ee keeni karaa in qalalaasaha gobolku uu sii siyaado. Itoobiya waxay aaminsan tahay in ciidamada Masar oo yimaada gudaha Soomaaliya halis weyn ay ku yihiin waddankooda. Waxaa sidoo kale cabsi xooggan ay ka qabtaa in laga soo weeraro gudaha Soomaaliya oo Masar ay sidaas ku burburiso qorshaha Itoobiya ee biyo xireenka webiga Niil hadda xiisadiisa labada dowladood ay isku hayaan. Dowladda Masar waxay ka mid tahay dowladaha heshiiska difaac la galay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay u xulatay inay ka qayb noqdaan ciidamadeedu ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika markuu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ATMIS muddaxileedkiisa oo ku eg 31-ka Disembar sanadan 2024-ka. Ciidamada Itoobiya ee howlgalkaas ka tirsan ayaana qorshuhu yahay in waqtigaas gebi ahaanba waddanka ay ku faarujiyaan. Itoobiya waxay diidan tahay in ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxay qaadan la'dahay in lagu bedelo ciidamada Masar oo cadow ay u aragto. Sidoo kale waxa Itoobiya ay aaminsan tahay in la-aanteed nabad Soomaaliya aysan ahaan karin, iyo in laga saaro dhammaan deegaanada Soomaaliya ay uga sugan tahay dhabarjab xooggan ay ku tahay, maadaama Itoobiya weligeedba cadaawad ay kala dhexaysay Soomaalida, qorshaheeda ugu fogna uu yahay in mar walba gacanteeda ay ku jiraan qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida. Dowladda Soomaaliya waxaa go-aan cad ay ka gaartay ciidamada Itoobiya, waxay diiday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku ay sheegtay in marka uu dhammaado waqtiga heshiiska ay ku joogaan ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka laga saari doono. Si kastaba xaaladdu waa mid sii adkaanaysa, Soomaaliya Itoobiyana waa kuwo sii kala fogaanaya. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa oo qarka u saaran inay burburaan wadahadalada Turkigu uu waday ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Maadaama dowladda federaalku wax muhiim aysan u arkin wadahadalladaas iyo wax natiija inay kasoo baxayaan, oo labadii kulan ee horeba ay u burbureen in Itoobiya ay ka laaban weysay damaceeda gardarrada ah ay kusoo damaacisay qayb ka mid ah biyaha iyo sidoo kale dhulka dalkeena. Soomaaliya waxaa suurtagala inay la timaado shuruud ah in wadahadalladaas aysan Ankara u tegaynin haddii Itoobiya war rasmi ah oo ay soo saarto aysan uga laaban heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, sidoo kalena aysan raaligelin ku siinin dowladda Soomaaliya. Itoobiya dhankeeda kama muuqato arrintaas inay kasoo socoto, oo waxaaba isku diyaarinaysaa dhoolatus. Abiy Axmedna wuxuu ku dhawaaqay inay fulin doonaan heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadallo mar kale bishan gudaheeda loogu laabta Ankarana waa kuwa iska caddahay natiija aysan kasoo bixi doonin, maadaama labada dhinacba aysan ka tanaasulaynin go'aamada adag ay kala taagan yihiin. Turkigu wuxuu ka dhimanayaa dhankiisa uu qaadan layahay inuu xal u keeni waayo xiisadan uu dhex galay ee Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ah laba dal oo Afrika ku yaala, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo. Waxaana u arkaa arrintaas fashil dhinaca diblomaasiyadda inay u keenayso, maadaama Turkigu uu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn dunida, sidoo kalena xalinta khilaafaadka dalalka caalamka marar badan door muhiima ka qaatay. In xalinta xiisadan uu natiijo ka keeni waayana waxay dhaawici kartaa siyaasadiisa dibadda. Jabuuti ayaa dhankeeda kaabiga u fadhisa arrintan. Inkasta oo Soomaaliya ay ka carootay tillaabada ay qaaday, weli waxay ku taagan tahay in dekada ay siiso Itoobiya si looga soo jeediyo dhinaca Soomaaliya iyo damaca ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha dalkeena inay goosato. Itoobiya go'aankeeda marka la eego wuxuu noqon karaa qorshe kale oo Itoobiya caalamka u bandhigaya in iyadu ay doonayso duulaan Soomaaliya ay ku qaado ee aysan u jeedin dekada ay maamulato iyo meel ay wax ka soo degsato, maadaama Jabuuti diyaar ay ula tahay. Haddii tan Jabuuti ay diidana, taasi waxay Itoobiya tusi doontaa inay tahay wadan damaceedu uu cad yahay, ujeedadooduna duulaan iyo dhulgoose ay tahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, lana sheegay si toosa inay ugu xiran yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa dad shacaba ay ku laayeen qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintan ay timid xilli odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka qaar ka mid a ay ku dhawaaqeen inay Itoobiya jecel yihiin, la safan yihiin, ka barbar dagaalami doonaan, Soomaaliyana aysan sheegan karin, gudaha dowlad deegaankana aan laga taageeri karin. Hadda xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay ciidamada Liyu Bolis la yiraahdo ee Itoobiya ay dhistay, dowlad deegaankana ka howlgala, ay dad fara badan ku laayeen gobolka la yiraahdo Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ilawaradyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen, ciidamadan ayaa waxay markii hore ku baxeen muran ka taagnaa gobolka Shabeelle oo deegaano ka tirsan maleeshiya dadka deegaanka ay isku haysteen. Waxaase goobta ay isku afdhaafeen qayb ka mid a maleeshiyada, taasi oo keentay inay laayaan dad rayid ah oo ku dhowaad 20 qof gaaraya. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixiyay dhacdadan lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobta lagu dilay shacab badan, kuwo kalena ay dhaawacmeen, halka qaar kalena la waayey meel jaan iyo cirib ay dhigaan. Hoggaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle dadkii ay ku laayeen duleedka deegaanka la yiraahdo Cadaadle wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax baxsaday oo ilaa iyo hadda lala-yahay ayay noqdeen. Dad baa dhiigbax u dhintay oo wax qaada la waayey, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xaaladdu weli waxay tahay mid kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halka amaba goobta dadkan ay ku laayeen ciidamada Liyu Boolis. Waxaa socda diyaargarow ay wadaan dadka shacabka oo dhankooda ay doonayaan in ay duulaamo ugu qaadaan ciidamadaas si ay uga argutaan, maadaama dad fara badan ay ka dileen. Ciidamada Liyu Boolis marar badan ayay weerar noocani oo kala qorsheeyaan oo dad shacaba ay ku xasuuqaan. Ma jirto cid daba gasha, waxaana ciidamadan si toos ay ugu xiran yihiin dowladda Itoobiya. Waxaa la aasaasay xilligii Cabdi Iley oo dhibaato badan iyo gaboodfallo ayay ka geystay qaybo ka mid a dowlad deegaanka iyo sidoo kale qaybo ka mid a xuduudka, iyadoo meelo ay ka mid yihiin Galguduud dad fara badan ay horey ugu laayeen oo shacaba. Caro xoogan ayaa ka dhalatay tillaabada ciidamadan ay qaadeen, waxaana lagu fasiray inay tahay beegsi iyo argagaxgelin shacabka ah, maadaama shacabku ay kasoo horjeedaan qorshaha ay ku dhawaaqeen odayaasha qaarkood, kuwaas oo lagu tilmaamay in Itoobiya ay si hoose ugu xiran yihiin, islamarkaana ay taageeradooda warbaahinta la soo istaageen, iyagoo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tahay mid burbursan, aysana sheegan karin, dhankoodana aysan ku xeer iyo sidoo kale xad midna ahayn, oo ujeedadoodu ay caddahay ayna yihiin Etoobiyaan. Haddii dagaal uu dhacana ciidamada Itoobiya ay la safan yihiin. Arrintan ayaa halisteeda wadata, waxaana ay keeni kartaa in dagaalo toosa ay dowlad deegaanka gudihiisa ka qarxaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Buuq xoogan ayaa ka dhashay kulankii maanta ee baarlamaanka kadib markii dib la iskugu soo laabtay kulamo dhowra oo u baaqday xiisadda ka dhalatay xildhibaanada taageeray Itoobiya oo fadhiyadu ay u qabsoomi waayeen owgood. Xildhibaanada qaarkood waxaa si caral ay uga hadleen go-aan uu qaatay guddoomiye Aadan Madoobe oo ay kasoo horjeesteen kuna tilmaameen caburin iyo waxaan la aqbali karin inuu yahay. Xubno ka mid a mudanayaasha golaha shacabka waxay ku horyimaadeen tillaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto bannaanka xarunta iyo gudaha intaba. Go-aankan oo maalmo ka hor soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in hadda kadib la joojiyey shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo in xitaa waraysiyo lagu qaado halkaas oo xildhibaanadu warbaahinta ay la hadlaan. Amarkan ayaa si toosa loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go-aankaas si toosa uu u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka jawaabayey tillaabada ay sheegeen amaba tillaabada guddoonku uu qaaday ayaa sheegay inay tahay mid aan qaban xildhibaanada, sidoo kalena lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana soo gaartay in idaacadaha laga mamnuucay inay baarlamaanka hortiisa wararka ku duubtaan. Runtii suurtagal ma ahan, waxna qabtana ma ahan, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad uma ahan, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey suurtagal ma ahan in xildhibaanada loo diido inay la hadlaan warbaahinta oo ay cabashada shacabka gudbiyaan, midaasi waa caburin, mana yeelayno. Dhanka kale, xildhibaanad Faa'isa Maxamed Jeyto oo ka mid ah xubnaha sida joogtada ah warbaahinta wararka u siin jiray ayaa dhankeeda si kulul uga hadashay amarka guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana ay sheegtay in tani ay burburinayso xuquuqda hadalka, sidoo kalena ay gef ku tahay xildhibaanada. Shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabanayay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaas oo dhaliilo culus u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka. Si kastaba, lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, hase yeeshee waxaa mamnuucidda shirarkan jaraa'id ay timid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bannaanka xarunta golaha shacabka warbaahinta kula hadlay ay horey u taageereen dowladda Itoobiya ugana soo horjeesteen ciidamada Masar ee kusoo wajahan gudaha dalkeena, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, dowladda Soomaaliyana ay dooneyso inay u isticmaasho booska Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland iyo dabley hubaysan oo taageersan SSC Khaatumo, waxaana dagaalkan uu ka dhacay gobolka Sanaag. Waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamo booliis ah ay ku amreen gaari ay dableydan saarnaayeen inuu istaago, laakiin taas beddelkeeda ay u joojin waayeen. Waxaa ciidamadu rasaas ay ku fureen gaariga, taas oo dableyda dhankooda ay kaga jawaabeen rasaas kale, dagaalna qarxisay. Xogta aynu helnay ayaa xaqiijinaysa in hal askari uu ku dhaawacmay israsaaseyntaas, iyadoo xabaddu ay kaga dhacday dhanka kilida. Xaaladiisa caafimaadna waxaa lagula tacaalayaa isbitalka Ceerigaabo. Waxaa baxsaday dableydaas oo ahaa 8 nin iyo sidoo kale hal gabar, waxa ay u tallaabeen dhanka gobolka Sool. Saraakiil ciidan oo xiriiro warbaahintu ay la sameysay ayaa xaqiijiyey in gaariga uu siday hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo loo waday magaalada Laascanood. Xaalkana xilligan waa mid aada u qasan. Israsaaseynta ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay gobolka Sanaag oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale dhowaan dagaal dhex maray beelaha Garxajis iyo Dhulmahante ayaa halkaas ka dhacay, walow nabadeyntooda lagu jiro. Dad badan ayaa tilaabadan waxa ay ku tilmaameen mid xukuumaddu ay abaabulayso kuna doonayso dagaal dhaca, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey gobolka Sanaag ka socday xifaaltan iyo dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ugu badan ee Somaliland waxay aaminsan yihiin in dhammaan dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadahan Muuse Biixi iyo maamulkiisu iyagu ay abaabulayaan si dib u dhac doorasho loo abuuro oo aysan doorashooyinku ugu qabsoomin waqtiga loo asteeyay ah 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka. Waxaana Muuse Biixi loo arkaa nin doonaya in xiisada uu dhexda ka geliyo Somaliland si doorashadaas waqtigeeda aysan ugu qabsoomin oo dibdhac loogu sameeyo, maadaama taageero badan xilligan shacabka gobolada waqooyi uusan ka haysan. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Alla.